Horta waa runo, buuq badan buu dheliyey. Anigu maan ahayn kii bilaabay, horta ma bilaabin anigu. Barteeda Facebook baan in yaroo hadal ku soo qoray. Dadka qaar baa lahaa maayarkaad maagtay, laakiin maan maagin maayarka. Hadalkiisii umbaan kala soo dhex baxay intuu yidhi, oo aan idhi haddaad sidaa noqon lahayd iyo haddaad saa noqon lahaydba xeerka waan hor imanaya. Anigu intaan idhi intaasay ahayd, maagisna meesha kumay jirin. Runtiina dee waa yaree caadifadoodayoo hadalkaa xildhib ninkaa dee odayga ah ee maayarkaa sidoo u hadlay baa yaro dhibtay, iyo dayda baa iyo ma taqaannaa iyo jid muxuu ahaa isbaarooyin baa la dhiganaya, intaasaa yaro dhibtay. Runtiina wax xumaanahoo dee aan uga jeeday may jirinin. Haddii uu intaa dhibsadayna odaygaa dee anugu ka raaligelinayaa, laakiin wixii sharci ah sharciga waa ku soconaya insha Allahu. Xeerkan waxa weeyaan dee waa xeer aanu aaminsannahay inuu u kala sodburiyey waddanka, gobollada u kala sodburiyey. Wuxuuna ku jiraa insha Allahu, waa noo imanayaa. Inaan aada uga sii qayliyo, uga sii faallaadona waxaa dee dhaanta, maadaamuu naba hor imanayo, dee wixii aan ka qaban karo inaan gacanteeda kaga qabto baan ka doorbidayaa. Laakiin hadal badan oo aan meelahan ka shubo, saxaafadda ka shubo, haddeerto wax kusii faalleeyo haddeer kuma tala jiro, laakiin.